Ee ka soo qayb galay bannaanbaxa nabadeed ee ay shucuurtooda ku muujinayaan oo ay ku soo dhowaynayaan madaxweynaha shalay la doortay Axmed Cabdikaariye Qoorqoor iyo madaxweyne ku-xigeenkiisa Ciid. Waxaan leeyahay dadweyne, aad iyo aad aad u mahadsan tihiin, nuuc kastoo tihiin, dhallinyarada, haweenka, ardayda, culummada, khiyaarta, hay'adoodayaalka, wasiirrada, xildhibaanada iyo cid kasta oo meeshan joogta. Waxaan leeyahay aad iyo aad iyo aad u mahadsantihiin, iyo ciidamada amniga sugaaya intaba. Intaas ka bacdi, maanta waxaannu halkaan iskugu nimid inaannu soo dhoweyno oo aan u hambalyayno guusha Axmed Cabdikaariye Qoorqoor doorashadii shalay uu ka soo hooyey. Waxaan leenahay, mudane madaxweyne, ku soo dhowow, dadka reer Cadaada waa ku soo dhoweynayaan.
Waxaan rajaynahayaa marka inuu kii anfacay inuu yahay Axmed Qoorqoor inuu yahaan rajaynayaa. Waxaan uga fadhinaa inuu anfaco dalkiisa iyo dadkiisa, inuu anfaco madaxweynihii isu keenay reer Galmudug inuu noqdaan rajaynaynaa.
Waxaan kaa rajaynaynaa, Galmudug taagtaag badan baa ka jira, kii mideeya inaad noqotaan kaa rajaynaynaa. Mideeyo noqo, mideeyo noqo. Xaggee ku jiri jiray kanu in la yidhaahdaan u malaynaya haddii alla yidhaha intaasaan kaa rajaynaynaa.
Waxaan soo dhowaynayaa madaxweynaha cusub iyo ku-xigeenkiisa Maada Axmed Cabdi Kaariye iyo guddoomiyaha baarlamaanka iyo ku-xigeennadooda Doctor Maxamed Nuur Gacal ayaan soo dhowaynayaa. Maamulka cusub dhammaantood ayaan soo dhowaynayaa. Cadaado oo la yidhi Cadaado.
Qoorqoor iyo madaxweyne ku-xigeenka soo dhowow. Axmed Qoorqoor waa nin muwaadina oo deegaanka u dhashay oo ka soo shaqeeyey oo deggan. Wuxuu ahmiyad gaara u leeyahay Galmudug inuu qabto. Aadaan ugu faraxsannahay, waana u hambalyaynaynaa baarlamaanka Galmudug.
Hambalyo iyo bogaadin uga dirhayaa madaxweynaha Axmed Cabdi Kaariye Qoorqoor iyo ku-xigeenkiisa ayaan hambalyo bogaadin u dirayaa. Waxaan leeyahay, soo dhowow madaxweyne.
Madaxweyne, soo dhowow, Galmudug ku soo dhowow. Waxay kaaga baahan tahay inaad badbaadisid khilaaf dambe Galmudug in loo celiyo diyaar uma.
Waxaan si buuxda u soo dhowaynaynaa doorashada madaxweynaha dowlad goboleedka Galmudug, mudane Axmed Cabdi Kaariye, iyo madaxweyne ku-xigeenka Master Ciid. Labada ninba waxaan aaminsannahay inay yihiin laba nin oo xogogaal u ah dadka reer Galmudug.
Waxaan soo dhowaynaynaa madaxweynaha iyo ku-xigeenkiisa Axmed Qoorqoor iyo Ciid. Waxaan ku soo dhowaynaynaa in Galmudug doorashada loo doortay.